Ka codsaday madaxweynaha dowladda Jubbaland, Baarlamaanka Jubbaland, muddadii uu ku soo dhisi lahaa golihiisa xukuumadda in loo muddadii ay baarlamaanka u kordhiyaan. Fadhiga baarlamaanka waxaa yimid oo soo xaadiray 59 xubnood. Waxaana meesha ajendahu ah in loo codeeyo in madaxweynaha loogu daro muddadii uu ku soo dhisayo xukuumaddiisa 60 casho oo ka bilaabmaysa maalinta ay bishu Sebtembar tahay 5-ta, iyo in muddada ay noqoto 45 baa baarlamaanku u codeeyey. Waxaa lagu horreeyey cidda rabtay in ay 60 uu baarlamaanka madaxweynaha uu ku soo dhisay xukuumadda. Waxaa 60 iyo 60kii u codeeyey 52 xildhibaan, saddexna
55 xildhibaan ayaa isku raacay 60.
55 xildhibaan waxay aqbashay muddada ah 60-ka casho,
Saddexna way diiday.
saddexna way diiday, midna wuu ka aamusay.
Midna ka aamusay.
45-tana waxaa u codaysay yaa 55 60 bay u codaysay. Marka wuxuu ansax ku noqday codkii loo qaaday in madaxweynaha loo kordhiyo muddada 65 xildhibaan oo u codaysay in 60 casho loogu daro. Marka sidaasuu ansax ku yahay 55 xildhibaan. Marka intaasay maanta shaqadeen ahayd. Waad mahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Saxaafaddana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.